One. Number two.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Islaamka dhammaan meel kastoy joogto waan salaamayaa, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, qaraabadayda. Maasha Allah, Rabbi yaxfidkun meel kastood joogtaan, Ilaahay ha idin xifdiyo. Asxaabtayda qaaliga ah, soo dhawaada. Asxaabta igu cusub waxaan leeyahay welcome. Asxaabtii hore ila joogtay, familiga kamid ahayd, waxaan leeyahay halkiina ka wada hawsha, maasha Allah. Asxaabtayda qaaliga ah, walaashin Raxiima maanta waxay rabtaa inay la qaybsato waxyar, maadaama ku jirno isku diyaara Rabadaan. Maasha Allah, maanta waxaan rabaa arrin yar oo muhiim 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 jiddan ah inaan ila qaybsado. Waa cabitaan, waana dawo, waana waa cabitaan casiir calaashaan, waana mudaawaad, waana casiir ahaan aad u isticmaalaysaa. Qofku, subxaan Allah, xanuuno badan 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 ayaa laga yaabaa inuu Ilaahay subxana watacaala kaga badbaadiyo, oo maxay haydaani jirhkiisa ku jiray amase kuwaba kusoo socday, insha Allah. Sababta oo ah cabitaankan ila qaybsanaya, asxaabteeda qaaliga, waa xulbad. Xulbadu waa taas. Xulbad waan wada naqaanaa, laakiin dadka qaar way necab yihiin, way iga soo uri iyo way iga soo shiisan iyo waxaasi ma jirto. Asxaabta qaaliga ah, waqti adag baa lagu jiraa. Waqtiga adaga lagu jira cudurro iyo xanuuno badan baa socdo. Marka geedba geedka ay Soomaalidu neceb tahay ayay dawadu ku jirtaa, subxaan Allah. Dad waxaa jira aad arkaysaa toonta ka ordaya, dad waxaad arkaysaa xulbadda ka ordaya. Marka wax kastood kasii orodaan, ogaada inay dawo iyo ku jirto, maxaydaana ii sheegeen, khibrad badan meeshaas ku jirto. Talabaadee kale, xulbadda waxaa ka sheekeeyay calaashaan kutub badan ayaa laga qoray, culimo badanaa wax kasoo qortay, meel kastay kaga jirtaa, maasha Allah. Marka asxaabteeda qaaliga, hadal badan hee haamama buuxshe eh. Halkan waxaan ku haystaa 5 xaboo timir ah, biyo yar baan la dhigay, sababto waxaan rabaa si ay smooth u noqoto, maasha Allah. Halkan waxaan ku haystaa xabad moosa. Halkan waxaan ku haystaa liin dhanaan oo aan qobka sare ka qaaday. Halkan waxaan ku haystaa jab yaroo sanjabiil ah. Halkan waxaan ku haystaa himbiire. Kolley Jarmalka saasa la dhahaa baan malaynaya haddaan qaldanayn. Reer Norweydna waxay dhahaan blue beer ay dhahaan, saasna malaynaya iyagana. Sweden inay lamid tahaan rajaynaya, insha Allah. Halkan waxaan ku haystaa qorfo yar oo shiidan iyo xabad sawdo yar oo isku dhex jira, wax yar oo xabad sawdo shiidan. Halkan waxaan ku haystaa malab, asxaabtayda qaaliga ah. Marka intanaan rabaa maanta inaan inoo shiido oon ka shiidana cabitaan. Qofku hadduu intan cabo ma daalayo. Maxay haydaanay ii sheegeen, maalintiisoo dhan way u fiicnaanaysaa, ma haraadayo. Hadda la-ana kuleyl baa bilaabmay. Waa wax mudaawaada, maasha Allah. Marka asxaabta qaaliga, waxyaabaha mudaawaadka waa inaan aan dhugu lahaano calaashaan oon u foojignaano kan. Marka hadda waa xulbadii oo shiidnayn. Marka hadda waxaan ku darayaa iyadii oo shiidan oo bowdhar ah, oon bowdhar ka dhigtay. Asxaabtayda qaaliga ah, qof kasta isagaa qiyaasan karo. Qofkii hal bakeeri calaashaan samaysanayo, intanoo kale way ku filan tahay, sababto xulbadu way badataa, maasha Allah. Asxaabta qaaliga, ani hal qaado iyo hadda waxaan ku darayaa intaa yar. Waxaan kaloon ku darsanayaa hadda qarfihii iyo xabaasowdadii shiidnayd, maasha Allah. Intaas iyadana ku darayaa, asxaabta qaaliga. Waxaan kaloo aan ku darsanayaa hal qaado oo malab ah. Raalli ahada asxaabtayda, weli dhuunta ay xanuunayso. Muddo dhexdaasa tabcaanaan ahaa, codkayga waad u fiirsan kartaan fiidaashada ugu horreeyay tabcaanaan, xataa qaabkan waxu duubaya okay ma ahayn, laakiin hadda alxamdulilah waan fiicanahay. Asxaabtayda, hal qaado oo malabaan ku darsaday. Raalli ahaada, kamarada hoosaan u furariyay, sorry. Hal qaado oo malaba ayaan ku darsaday, maasha Allah. Marka asxaabtayda, intan ayaan isku shiidayaa. Cabitaanku sida kusoo baxana waan arkaynaa, maasha Allah. Asxaabtayda qaaliga ah, waa kaas cabitaankii yara waan soo shiiday, saasaan usoo habeeyey, maasha Allah. Saasaan bakerida ugu soo shubay, asxaabta qaaliga ah. Marka xulbadda iyadoo keligeeda la isticmaalaa Soomaaliya, dad badan way isticmaalaan. Liindhanaan yar iyo malab yar baad ku darsan kartaa. Dadka qaar sonkor bay ku darsadaan, laakiin malab maadaama la helayo, qofkii malab heli kari ha ku bedeshaan dhihi lahaa anigu, sababtoo malabba waa daawo, xulbadna waa daawo. Okay, haddaan xulbadda Intii Ilaahay carabkayga calaashan ku toosiyo aan sooqa qabto oo aan ka fahansanahay iyo waxyaabahay u fiican tahay xulbadda. Horta gaastariiga waa number one, sonkorta sidoo kale, calool fadhiga sidoo kale, lafa xanuunka, iisha gabdhaha xaamilada ah 7 bilood markay gaadhaan fooshay u fududaysaa, aada iyo aad bay u fiican tahay. Qofka cuntadiisu xumaydoo cuntada xun, sida ilmaha yaryar oo kale, dad waaweyn oo kale iska cunto xun baa jiro, qofka amateedka u furaysa isagana way caawinaysaa, maasha Allah. Qofkii cuntada xumaa, dadka hadda sooman oo kale waqtiga Ramadaanka ah waxay siinaysaa brotiin, calaashaan qofka waxay u yeelaysaa awood jirkiisii, Ilaahay ba awood leh. Maxaa nafaqay siinaysaa jirkiisii, ma haraadayo qofkii oo haraad ma dareemayo, maadaama qorax kuleel hadda kusoo beegmay Ramadaantu, ma daalayo. Markaa saxaabtayda qaaliga, maasha Allah, waxaan waa daawo wax lasoo koobi karaa ma aha, laakiin waa daawo oo cabitaan ahaan aanu isticmaali karno. Ilaahay subxaana watacaala waa inoo nimceeyey. Marka walaalahay aan ka faa'iidaysano, maasha Allah. Qofku waqtigay afurada soo dhowdahay taa iyadoo shiidan ah wuxuu ku darsan karaa hal qaado iyo qudaartan isku darsanayaa, baraf yar buu ku ridanaya. Haddii uu waqti hore sii haystay oo calaashan baraf markaas deg deg uga gaadhsiin karin, waqti hore yaro shiidanaya, talaagaduu gashanaya. Waxa ay kale u fiican tahay bahashani, number one ku tahay dadka neerfaha qabo, oo matalan waxaa jira dad badan oo sinta ilaa lugta meesha ciribta dhulka la dhigayo ka cawda. Anaa kamid ah sidaas, calaashaan xaaladahaasaan kusoo maray, laakiin alxamdulilah waxaasoo dhan way u fiican tahay xulbadu, asxaabta qaaliga. Marka ha laga faa'iideysto insha Allah. Dhammaantiin meel kastood adduunyada ka joogtaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.